Meherada Macmiil Online Market ayaa qayb cusub waxay ka daafurtay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay bixinaysaa adeegyo ay ka mid yihiin iibinta qalabka elektaroonikiska, agabka jimicsiga iyo sidoo kale qeybta cilad saarista ee elektarooniga sida moobilada iyo kombiyuutarada. Furitaanka meheradan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha madaxtooyada Somaliland, xildhibaano ka socday golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mudan iyo marsharaf kale. Daafurka munaasibadanna waxaa ka warbixiyey Daahir Xaaji Jaamac Muuse iyo sidoo kale Khaalid Cabdi Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta meheradani.
Meheradan oo cusub oo la yidhaahdo Macmiil Market Online oo ku shaqayn doonta system cusub oo inuu qof walba halku isagoo gurigiisa jooga waxaa la yaalla wuxuu doonaya uu dalbado. Haddii wax Hargeysa uu yaallo uu doonayo oo meheradda yaalla, hadduu wax waddanka ka baxsan doonayana ugu badnaan 3 days loogu keenayo alaabta Maraykan taalla, ta Sweden taalla, ta China taalla, laguna keenayo qiimaha maanta halkaa uu ku yaallo. Annagoo doonayna in waddanka la hormariyo, aanu weliba aanu doonayno futureka inaanu gobollada Soomaalida oo dhan ku darayno.
Macmiil waxa weeyaan, sida uu adeero oo hormuudka shaqada iyadan hayaba uu inoo sheegay, waxa weeyaan company ku shaqayn doona online kuna soo shaqaynayay oo dhowr qaybood oo kala duwan u qaybsama. Waxyaabaha aanu doonayna inaanu awoodda saarno waxaa ka mid ah qaybta fitnesska. Hadda waxaan arkayaa rag badan oo odayaalo ag fadhiyo, hor fadhiyo, aan ku tirin karo dhallinyarta cuslaatay, wixii ay isku dhuubi lahaayeen, wixii ay jidhkooga ku ilaalin lahaayeen, allahuma salli calaa Maxamed, qolooyinka dhuubane dhuudhuubane caatada ka cabanaya, wixii ay miisaanka kor ugu soo qaadi lahaayeen. Waa marka qaybta jimicsiga laga hadlo. Sidoo kale qaybta Macmiil waxyaabaha aanu awoodda saari doono waxaa ka mid ah qaybta cilad saarista, farsamo yaqaaniinta telefoonada, laabtoonada, qalabka elektroniga oo dhan. Waxyaabaha kalena awoodda saari doono waxaa ka mid ah adeeg, allahuma salli calaa Maxamed, ah isgaadhsiintii ama deliverygii oo mootooyin imaka dhowri ay shaqeeyaan, aananu doonayno dhowaan hadduu Allaha awoodda ogolaado inaanu sii horumarino online, sidoo kale in qofkii loogu shaqayn karo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose, waxaana yidhaahdeen:
Waan ku faraxsanahay in Somaliland dhallinyaro fara badan ay shaqada caynkana abuureen, waan dhiiri gelinayaa. Waxaan ku faraxsanahay oon mar iyo laba ku faraxsanahay in alaabta China taalla maalmo gudahood lagu keenayo. Shaqadana kolley waa shaqo dunida inteeda badan ay isticmaasho.
Waa ganacsi cusub oo ku cusub saaxadda Soomaalida ama saaxadda Somaliland. Waana ku faraxsannahay inay ku soo biiraan saaxadda ganacsiga, maadaamay muddo ku soo jireen ganacsigii lasii horumariyey, digital laga dhigay ama software oo alaabta adduunyada dacaladeeda taala maalmo kubahood lagu helayo.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, waxaana uu yidhi:
Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhallinyarta furtay ganacsigan Macmiil Market ee aad u quruxda badan ee casrigaa. Waxaa kaloona rajaynayaa in bulshada Somaliland ay ka faa'iidi doonto adeeggaa cusub. Runtii Macmiil Market iyo ganacsiyada kale la midkii waa halka caalamku maanta u socdo. Waa laga soo baxaya ganacsigii horeyna ogeyn ee inta laysdul taago maanta oo dhan la eegaya kani waa sidee iyo kaasi waa sidee. Standard caalami ayay ku socdaan productska meeshan yaalla ama wax soo saarka meeshan yaalla. Waan idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay idiin barakeeyo meheradda waxaad geliseen iyo wax ka badanna aad ka heshaan, bulshadeennana adeeg caafimaad qabo wanaagsan Ilaahay ka siiyo.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.